Israa'iil iyo Iiraan ayaa lagu waramayaa mar kale inay qarka u saaran yihiin inay fooda isdaraan, iyadoo lagu waramaya Iiraan mar kale inay ku jirto difaac weyn oo ay u diyaar garoobaysa weerar mar kale Israa'iil ay kusoo qaaday Iiraan, iyadoo Iiraanna ay sheegtay xitaa Israa'iil haddaysan maalmaha soo socda weerar qaadin, laakiin ay sii wadda weerarada ay ku wadda Lubnaan, in Iiraan iyadu ay ka jawaabi doonto gardarada Israa'iil ay wado. Taa macnaheedu waxa ay tahay xiisadu meel adag bay maraysaa. Caawa in yar ka hor marka aanu barnaamijkan duubaynay, Aljaziira war degdega oo ay baahisay waxay soo qaadatay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz oo ku dhawaaqay in Israa'iil mar saddexaad ay weerari doonto Iiraan. Hadalkan waxaa la sheegay inuu yahay dagaal toos oo la iclaamiyey ama lagu dhawaaqay. Israa'iil waxay ku dhawaaqday dagaal ay la gelayso Iiraan. Iiraanna waxay mar kale sheegtay dagaal walba oo Israa'iil ka yimaado inuu gobolka saameyn doono. Waxay leedahay Israa'iil waxay la kulmi doontaa cawaaqib aada u daran iyo midaysan ka kaban doonin oo waqti ay ku qaadan doonto. Shalay ayay ahayd, xalay, markii uu ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Naftali Bennett, oo hadda ah musharax ra-iisul wasaarenimo Israa'iil, uu sheegay dagaalka dabadheeraanaya Israa'iil ay ku jirto Lubnaan, Iiraan iyo midka Qaza intaba inuu khatar ku yahay Israa'iil. Isku soo duub, caawa dagaalka uu ku dhawaaqay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil waxay mar kale muujinaysaa in xaaladda Bariga Dhexe ay mar kale Bariga Dhexe tahay. Laakiin dalalka Lubnaan, Yemen, Suuriya, Falastiin ayaa iyaguna sheegay in markan Israa'iil lala geli doono dagaal ballaaran. Israa'iil gudaheeda waxaa ka jirta cabsi weyn. Tani intii dagaalka Iiraan uu bilowday waxaa ka qaxay Israa'iil dad aada u fara badan, iyadoo qiimeyntii ugu dambeysay ay soo baxday, sida uu qoray wargeyska Times of Israelna lagu sheegay dadka ka qaxaya Israa'iil ee ka baxaya inay sii badanayaan, taas oo macnaheedu ay tahay inay yaraanayaan dadka Yuhuudda ah ee hadda xiiseynaya in deegaanada Israa'iil ay haysato ay soo degaan. Waxaa sidoo kale ay sheegeen qaar ka mida mas-uuliyiinta Israa'iil in ay aada u kala duwan tahay dhalinyarada Yuhuudda ee hadda soo baxaysa iyo kuwii hore. Waayahay saaxiibada qiimiga lahu, qodobkaa markaynu meesha uga gudubno, waxaa jiro warbixin degdeg oo iminka soo dhacday. Website-ka Bangiga Dhexe ee Somaliland ayaa isagana la jabsaday. Caawa waxaa la leeyahay website-kii Bangiga Dhexe Somaliland waa la jabsaday isagana. Ayaamahan jabsashadaa socota. Habeen hore waxaa la jabsaday diyaarad Maraykan Israa'iil ay leedaho hawada soo socotay, systemkeedii dhan lala wareegay ilaa Israa'iil ay laba diyaarad kiciso. Caawana waxaa la leeyahay war degdeg waad soo dhacay, Bangiga Dhexe Somaliland waa la jabsaday, iyadoo barta X lagu faafinayo xogta la xiriirta baraha la jabsaday Somaliland. Caawa Somaliland waxaa lagu qaaday weerar lixaad leh oo baaxad weyn leh. Lama garanayo cidda weerarkan ka dambeyso. Weerarka dhanka internetka ee lagu qaaday Somaliland ma jirto calaamad muujinayso inay Xuutiyiinta ka dambeyso. Waxaa jira warar sheegaya inay Xuutiyiinta fuliyaan, laakiin lama xaqiijin kara inay Xuutiyiinta ka dambeeyeen. Laakiin waxaa la ogyahay caawa goobo muhiima oo Somaliland nidaamkeeda uu leeyahay in la jabsaday. Afhayeenka Xuutiga ayaa lagu baahiyey baraha bulshada in uu maaragtay ayaa sawirkiisa lagula faafiyey. Dad waxaa jira isku daya inay isku xiriiriyaan Xuutiga iyo Somaliland maarata goobaha muhiimka ee laga jabsaday, sida Bangiga Dhexe ee hadda laga jabsaday. Website-ka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland ayaa sidoo kale lagu waramayaa in la jabsaday. Haddaba xaaladdu meel adag ayay maraysaa. Somaliland dabcan waxay lugta la gashay xaaladaha ka taagan Bariga Dhexe. Taa waxay suurtagal ka dhigi kartaa in weerarada dhinaca cyberka, cyber attacka, weerarada dhanka internetka ee socda hadda adduunka la isku weerarayo. Adduunyada maanta drones iyo gantaale keliya la isku weeraray, cyber attacka ku socda. Somaliland goobo muhiima laga caawa laga weeraray. Sida muuqata bogaga la jabsaday koox gaara oo tilmaami karta ma jirto. Koox ayaa iyagana ciwaankooda lagu qoray oo lagu sheegay Cyber Islamic Resistance, laakiin ilaa iyo hadda xog dhaba oo la xaqiijin kara ma lahan. Goobo muhiima ayaa Somaliland laga jabsaday. Tani waa khatar weyn oo ay wajahaysa maamulka Somaliland oo iyagu tiimka Netanyahu ay dhexgeliyeen bad weyn oo khatara. Si kastaba ha noqotee, iyadoo weeraradii internetka lagu qaaday Somaliland ay socdeen 24-kii saac ay ugu dambeeyey, ilaa iyo hadda calaamadaha muuqda Ee muujinaya in khatar weyn ay jirto aad ayay usii badanaysaa, lamana oga waxay xaaladda ku dambeyn doonto. Wixii kusoo kordho barnaamijyada dambe ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Saaxiibada qiimiga lahu, waxaynu toos ugu gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Wadaad ka mida wadaadada Yuhuudda oo ka mida kuwa ugu afka dheer ayaa waxa uu ka hadlay arrin khatara oo aad u halis u ah. Waan kula wadaagi doonaa iyadoo maqal iyo muuqaala. Ninkan waxa uu leeyahay, waxaa jirtay buu yidhi sanadyo ka hor in caruurta reer Yemen koox Israa'iiliyiina ay soo xadeen. Israa'iila soo xaday buu leeyahay. Isagaa dhahayo, English buu ku hadlay, waan kula wadaagi doonaa. Kadibna wuxuu leeyahay caruurtii reer Yemen marka la soo xado, Maraykan ay ka iibinayeen. Maraykanka maxay ku samaynayeen? Caruurta experiment baa lagu sameynayay ama baaritaan, macnaha tijaabaa lagu sameynayay. Xubnaha caruurta lala baxaya, waxbaa lagu tijaabinaya, inta maaragtay wax la suuxiya, wax lagu mudayaa, waa lagu tababaranayaaba. Tallaalo soo baxay iyo cudurro iyo daawo loo samaynay iyo qiimo dhan ma lahan buu leeyahay. Sida bini aadam loolama dhaqmi jirin buu leeyahay caruurta Yemenayga ah. Wuxuu leeyahay sanadyo ka hor dadka madow iyo dadka sidaas oo kale ah qiimo ma lahayn buu leeyahay. Dhowr sano kahor xuquuq ma lahayn. Laakiin hadalkiisa qaybta ugu yaabka badan ee shoogga ah waxay tahay, dhowr sano kadib waxaa la ogaaday buu leeyahay Shimon Peres, ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil xilligii Yaasir Carafaad, wadahadallo badan ay galeen oo Sharmasheekh iyo Camp David iyo meelo badan ay ku kulmeen xilligii Bill Clinton. Shimon Peres ayaaba ahaa buu leeyahay ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil inuu ku lug lahaa dadka ciyaalkaas soo xadi jiray, iibin jiray. Barqiyaanadan iyo dhagartan iyo dhibaatadan ila dhegeyso.
These Zionim, they kidnap, I don't know how many, thousands or hundreds of Yemenite kids. Today, a few years ago, after Shimon Peres died, they found out that he was the one behind it. And the reason why they were kidnapping the Yemenite kids, because they gave them to United States. Because in United States, they used to make all kinds of experiments on black kids. Blacks in those days didn't have rights. 90 years ago, 100 years ago. They were not like what they are today. In America, it was very difficult to be black in those days. So they made all kinds of experiments on black kids until the media here started to make noise. What is this? You're doing all kinds of experiments on black kids. It became a lot of noise here. They realized they cannot continue what they are doing. They needed kids. So Shimon Peres told them, "I will give you kids, but in one condition." What's the condition? You will convince the French government to build a nuclear facility in Dimona. You will tell them that we needed for civil reasons, not for nuclear bombs. We need power.
Ninkan waa nin yaab leh. Wuxuu leeyahay xaqiga Ilaahay afkiisa ka keenay. Wuxuu leeyahay Shimon Peres baa markii dambe caruurtii waayeen Maraykanka oo miidiyihii ay ku buuqeen. Shimon Peres Faransiiska u tegey iyo Maraykankii, wuxuu ka dhaadhici, wuxuu dhaha anaa ilmi idiin keenay, idiin soo xadaya, idinka waxaa samaysaa nuclear noo sameeya, waxaana dhahdaan qaab civil aan u rabnaa, qaab rayida korontiya waxaasaan ka dhalinayna dhaha, nuclear bam aan u rabnaa hadhina. Macnaha waa qaabka nuclearka Israa'iil ee sida uu leeyahay bini aadamka laga macaasho uu leeyahay. Ninkan la soco, waa kuwooda ugu afka dheer, aadna runtii loo soo xigto. Maanta yaabkaasaa warbaahinta ka taagan. Meelo badan oo adduunyada, Soomaaliya ay ka mid tahay, carruur badana laga xaday, cid ka waraysana malaha. Experiment iyo tijaaba lagu sameynaya ilmaha. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Caraqji ayaa sheegay in Trump uu ballan uu qaaday uu oofin la'yahay. Waxa uu Cabaas Caraqji sheegay in madaxweyne Trump shirkii Switzerland wadahadaladii Iiraan iyo Maraykanka uu ballanqaaday in uu gacanta qaban doono Israel oo uu celin doono. Waxa uu ballanqaaday madaxweyne Trump in dagaalada iyo gardarada Israa'iil ay Bariga Dhexe ka wado uu isaga xakamayn doono oo uu ka celin doono. Laakiin waxa uu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan, sida hadda muuqato waa uu ku guuldaraystay Donald Trump inuu xakameeyo Netanyahu iyo kooxdiisa. Waxa uu leeyahay haddii taasi dhinaca Trump iyo Maraykanka ay ka shaqayn weysay, meel ay ka shaqaynaysa ayaa jirta buu yidhi. Waxay ka shaqaynaysaa dhanka Iiraan, innaga ayaa qabanayno oo xakamaynayno.
Ayuu leeyahay, annaga Israa'iil booskeeda fadhiisinayno. Macnaha Maraykanka ayaa qirsan haddii Iiraan iyo Maraykanka, Iiraan iyo Israa'iil la isku daayo, in Iiraan meel Israa'iil meel la fariisanaya. Maraykanka aaminsan, waayo Trump dhowr jeer wuxuu yidhi haddii faraha aan uga qaadno Israa'iil, Iiraana meel saarayso, laakiin waxay ku badbaado annagaa difaacna buu leeyahay. Macnaha annaga ayaa difaacna oo ka celino dhaqaalaheenii, awoodeenii. Wuu ku abaal sheegtay, wuu ku mana sheegtay ilaa Israa'iil ay xanaaqaan. Trump ninkan badan maaha. Hadda marka wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan wuxuu leeyahay Iiraaniyiintu waxay diyaar u yihiin in gardarada iyo duulaamada Israa'iil ay ku wado dhulalka Carabta, gaar ahaan Lubnaan iyo Falastiin, iyo annagaa booskeeda fariisinayno. Caawa xiisadda marka waxay maraysaa in wasiirada Iiraan iyo Israa'iil ay isku hanjabaan, xaaladuna ay sii adkaato. Wixii kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa, saaxiibada qiimiga low. Waayahay, qodobkaas markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka, ahna qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena habeenimo caawa. Madaxweyne Trump ceebtii iyo fadeexadii iyo gebgebtii Soomaalida la raadinayay isaga caawa dhex fadhiya. Maanta eedeyn weyn baa soo baxday, sida Aljaziira iyo warbaahinta kale ay tilmaamayaan, oo xitaa kuwa Maraykanka ay ka warbixinayaan. Waxaa Madaxweyne Trump lagu eedeeyey isagii qoyskiisa, gaar ahaan shirkadiisa, in uu sameeyey $1.4 bilyan tan iyo intii uu madaxweynimada kusoo noqday. Weliba warbixinta cajiibka waxay leedahay first year, sanadkiisii ugu horreeyey, 500 oo milyan buu sameeyey oo lacaga cryptocurrency uu ka sameeyey, lacagahan internetka online-ka ayuu ka sameeyey. Badeecadan isbedelaysa iyo suuqan marba kor iyo hoos loo dhigay ayuu ka macaashaa la leeyahay. Wuxuu adeegsadaa la leeyahay fursadda madaxweynenimo ayuu Donald Trump ka faa'iidaystay. Madaxweynenimada iyo xafiiska awoodiisa ayuu siyaasadana marba weji u yeelayo. Dagaalka Iiraan marka la aado, shidaalku wuu qaaliyoobaya. Dagaalka Iiraan marka laga soo, shidaalku dhacaya. Lacagaha oo digitalka ama online-ka marna koray u kacayaan suuqyadii, marna hoose u dhacayaan. Lacaga uu ka sameeyaa wiilkiisii asaga si fiicanay u yaqaanaan baa layidhi. Macnaha qof baa u fadhiyo meesha, dhag buu siinayaa Trump. Marka markii Aljaziira iyo warbaahinada kale aada warkii loo tabiyey oo suuq u qabsaday, eedayn badan, xildhibaanadii dood ay ka bilaabatay, arrintaana waa dembi. Marka waxaa maanta o dhan dooda ahayd Trump ma qiran doonaa, ma inkiri doonaa, muxuu samayn doonaa? Laakiin ninkan dabeecad kuleelkiisa iyo caradiisa nin wareersan waayo. Warbaahintii istaajis waxaa lagu yidhi, "Trumpow, 1.4 billion baad ka samaysay, awooddii madaxtinimo iyo xafiiskii aad ka macaashtay. You profit it, waad macaashtay baa layidhi, advantage baad ka qaadatay. Arrintaa ka war." Maba inkirinba. Wuxuu leeyahay qof kastaa ka faa'iido kulaha waxyaabahan dhaca, cid kastaa ka faa'iido. Ila daawa bal ninka siduu u jawaabaya. Ninkan marka Ilhaan iyo Soomaali iyo inay wax dhacaan ku eedeynay, isagii hadda lugtiisa ayuu god isku geliyay. Ila daawo.
Critics say you're profiting off the presidency.
Well, you know why I'm profiting? Because the stock market's going up. Everybody's profiting. If you have a 401(k), how's your 401(k) done? It's about up 85%. Thank you, President Trump. So we're all profiting. I'm profiting because I have a lot of money and a lot of cash, and I give it to institutions. I don't know if they know what they're doing or not, but they buy a vast array of things.
Trump wuxuu leeyahay, "I'm profiting, everyone's profiting. Thank you, President Trump. Thank you, President Trump." Asagaa isku camiraa, wareer mama haystaba. Wuxuu leeyahay, "I'm profiting, everyone's profiting." Qof walbuu macaashaya, ani waa macaashaya. We are all profiting. I'm giving a lot of cash. I had a lot of money before I become president. Wuxuuba taagee intaa madaxweyne noqon lacag badan baan haystay. Qof kastana wuu faa'iidayaa. Waxaan socdo iyo qof kastaa ka faa'iidaysanaya. Qof kastoo ka heshiistay oo wax meel ku darso leenkaa fahmay adduunka ninkaan aqas. Maraykanka marka cadaalad iyo nidaam iyo system iyo hadday wadaan, Trump maxkamada lasoo taagay. Hadda dembi caadiga ku dhex jira, ilaa waxaa qalada awoodda madaxweynenime. Xitaa hadiyad kuma qaadan kartid qaali, iska dhaaf inaad iyada suuq uga faa'iidayso, suuqa ka dhex samaysee, because waxaa la abuse power, power of abuse, alla awoodda inaad abuse garay. Warbaahinta fadhigeedu uu yahay Lubnaan ee loo yaqaano Almayadiin ayaa ku warantay in caasimada Soomaaliya ee Muqdisho la geeyey wax ka yar 2 toddobaad, waa markii ay bishii ku beegnayd ama bishii Juun ay ahayd 21-ka, waxaa loogu yeeray shixnad laga soo raray Israa'iil oo ay markaasay gaaraysay 1 tan oo ka kooban qalab isgaarsiin casri ah oo lagu sameeyo Dabagalka sirdoonka iyo isgaarsiinta military, oo la sheegay qalabkaasi in lagu soo gudbiyey ama lagu soo geliyey Soomaaliya magaca Qaramada Midoobay. Warbixinta ay qortay Almaydiin ayaa waxa ay leedahay qalabkani waxaa lasoo marsiiyey Nairobi iyadoo magaca Qaramada Midoobay lagu waday, sidaana lagu soo gaarsiiyey Xalana, kadibna magaalada Muqdisho gudaheeda loo gudbiyey. Qalabkan ayaa la sheegay in ay la aaminsan yahay inuu leeyahay sirdoonka Israa'iil. Waxa ay warbixintu leedahay Israa'iil waxay caan ku tahay in goobaha ay danaynayso ama ay rabto inay qorshayaal ka fuliso ay soo geliso qalabka khatarta ah sida isgaarsiinta, iyadoo la xasuusta weeraradii Lubnaan gudaheeda laga fuliyey in loo adeegsaday qalab isgaarsiineyd. Si kastaba ha noqotee, lama xaqiijin karo warbixinta ay qortay Almaydiin inay tahay warbixin 100% sida loo qoray ay u jirto, laakiin haddii la eego qaabka warbixintu ay u diyaarsan tahay, waa arrin halis weyn leh, waxaana fudud hadda si fudud in Qaramada Midoobay wax loo soo dhexmarsiin karo, iyadoo Israa'iilna hadda dana waaweyn iyo qorshayaal waaweyn ay ka wada Geeska Afrika, gaar ahaan gudaha Soomaaliya. Dhinaca kale, dhibaatada Israa'iil iyo Xuutiga ka dhexaysa ayaa hadda waxa ay noqotay mid Soomaaliya saameyn weyn ku yeelanayso. Lama garan karo ilaa iyo hadda waxa ay dowladda Soomaaliya ka qabanayso ama waxa uga qorshaysan dowladda federaalka. Wax wara oo ka soo baxay oo arrintaa ku saabsanna ma jirto ilaa iyo intii ay warbixinta soo baxday 24-kii saac ee ugu dambeeyey, oo ayd xilligii ay qortay Almaydiin warbixintan. Haddaba haddii ay warbixinta sida loo qoro u jirto, waxaa jiraysa halis weyn oo Soomaaliya ay wajahayso. Waayahay, xaqiiqda warbixintan iyo wixii ka soo baxa dhanka dowladda Soomaaliya waxaynu ku eegi doonaa barnaamijyada dambe oo aan idinkula socodsiin doono wax walba oo ah kusoo kordho arrintan khatarta badan leh, iyadoo shalay ay ahayd markii ay soo baxday warbixinta sheegaysay in websiteyo muhiima oo ay dowladda Somaliland ama nidaamka Somaliland uu leeyahay la jabsaday, oo uu ka mid yahay Bangiga Dhexe iyo sidoo kale Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland, iyadoo ilaa iyo hadda aan la xaqiijinin cidda dhabta ee ka dambeysay goobaha muhiimka iyo hay-adaha la jabsaday maamulka Somaliland. Waayahay saaxiibada qiimigalo, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Iiraan iyo Maraykanka ayaa ku heshiiyey wadahadalla ay ku yeesheen magaalada Dooxa ee dalka Qatar, iyadoo dhanka Iiraan ay wadahadaladaasi kasoo qeybgelin madaxda sare ee dhanka wadaxaajoojyada Iiraan u qaabilsan, laakiin la sheegay guddi hoosaad dhanka Iiraan matalay inay halkaasi wadahadalada u saxiixeen. Wadahadalkan ayaa la sheegay in diiradda lagu saaray in labada dhinacba ay ilaaliyaan waxaa loogu yeeray hadallada xanafta leh ee kicin karo xaaladda hadda taagan, keeni karana in uu burburo heshiiska labada dhinac lagu gaaray Switzerland, kaas oo dhigaya in muddo 60 maalmood ah lagu diyaariyo heshiis ballaaran oo rasmi ah oo dagaalka Maraykanka, Israel, Iiraan lagu baabi'inayo ama lagu dhammaynayo. Waxa ay u fadhiyaan ama looga fadhiyaa Maraykanka iyo Iiraan inay kusoo diyaariyaan qorshe nabadeed oo lagu baabi'inayo dagaalka ama lagu joojinayo, laguna gaarayo heshiis rasmi ah. Madaxweyne Trump ayaa lagu eedeeyey inuu xiisada kiciyo, isagoo mar walba laga qoro ama laga soo wariyo hadallo Iiraan ay beeniso, oo ay ka mid tahay hadalkii u dambeeyey oo ah in Iiraan ay ka bariday ama ay ka codsatay in Dooxa la iskugu yimaado Qatar si heshiis loo gaaro. Iiraan arrintaasi way beenisay. Waxaa sidoo kale beenisay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar, afhayeenkeeda Maajid Al Ansaari, oo sheegay in ay jirin wax wafdi Iiraan ah oo imanaya Dooxa, laakiin ay jiraan wafdiga Maraykanka oo ka mid yahay Steve Witkoff iyo Jared Kushner oo iyagu soo gaaray dalka Qatar si halkaasi wadahadallo ay ula yeeshaan madaxda Qatar iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wadahadalka mas-uulka ka ah labada dhinac, Maraykanka, Iiraan. Laakiin sidoo kale Qatar waxa ay beenisay hadalka inuu saxayn. Madaxweyne Trump ayaa loo soo jeediyey in uu joojiyo hadallada Iiraan ka dhanka ah, sida in Iiraan la baabi'inayo, in Iiraan la weerarayo. Iiraan waxa ay sheegtay haddii mar kale Israa'iil ama Maraykan ay u hanjabaan ay u qaadanayso dagaal lagu soo qaaday oo dhanka afka, macnaheeduna ay tahay in Iiraan ay u diyaar garoobayso dagaal. Labada dhinac.
Ayaa dhexdhexaadiyaashu waxay u soo jeediyeen inay u hoggaansamaan qorshahan heshiiska lagu gaarayo ilaa iyo inta 60-ka maalmood laga diyaarinayo xabajoojin rasmi ah iyo dagaalka oo gebi ahaanba laga gudbo, heshiis la isku raacsan yahay oo ku saabsan nuclearka Iiraan, iyo sidoo kale in gebi ahaanba Iiraan cunaqabataynta laga qaado, faragelinta Iiraan lagu hayana la joojiyo. Waayahay, saaxiibada qiimiga, warbixintaasi waxaa baahisay qortayna warbaahinta Axios. Waxaynu u gudbaynaa qodobka xiga barnaamijka. Waxaa soo badanaya hadallada la yaab kale ee ka imanaya, ma ahan dhammaan, qaar badan oo ka mida dadka reer Somaliland waxa ay ka soo horjeedaan aragtida tilmaamaysa in Israa'iil iyo Maraykan, aan idhaahda Israa'iil iyo Somaliland, ay isdhex galaan. Waxay sidoo kale qaar badan oo dadka reer Somaliland ay si weyn ay uga soo horjeedaan markaad eegto warbaahinta iyo wararka, xitaa siyaasiyiinta Somaliland uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isaga kasoo horjeeday, qaar badan oo mas-uuliyiinta Somalilandna, kuwii hore iyo kuwii dambe iyo kuwa hadda mucaaradka, ay kasoo horjeedaan in safaarad Somaliland ay leedahay Quds laga furo. Aad bay uga soo horjeedaan. Laakiin waxaa jira dhalinyaro aan ku baraarugsanayn xaqiiqda oo markaas iyaga isku qaldaya xaalado kala duwan. Qaar waxaa un iyaga la tusay dhibaato dhacday, xadgudub loo geystay qaar ka mida dadka reer Somaliland iyo dembiyada Soomaalida dhexdeeda iska galeen. Tiiba waxay u bedeleen qadiyad cadow inay ku noqdaan dadka kale walaalahooda, xasad iyo xiqdi qalbiga ay ku qaadaan. Ma ahan dadka reer Somaliland oo dhan, qaar fahmayaa jiro dembiga dhacay ciddii geysatay in loo raacdo, loo qabto, berri ama berri dambe, sanad ama 10 sano ama qiyaamaha haddaan xitaa adduunka looga goyn, addiinka adduunkana looga gooyo dabcan haddii cadaaladda iyo nidaamkeeda la helo. Dabcan Somaliland naftirkeeda waxaa ku jira qaar dembiye galay oo dembiyada laftirkeeda dadka Somaliland ay ku sheeganayaan, ay ka sheeganayaan, qaar ka galaa weli nool oo jooga oo weliba Somaliland la ah, deegaanadoodii la jooga qaarkood, qaar Soomaali inteeda kala joogaa jiro. Dembiga dhacay waa dembigiis, laakiin waxaan kula wadaagi doonaa gabar sheeganaysa inay reer Somaliland tahay. Anu ma garanayo inay reer Somaliland tahay iyo inay Oromo Soomaali barato tahay, waxay tahay ma garan karo, ilaa muuqa iyo magaca waa la iskaga ekaan karaa, caqliga iyo maskaxda fiyo waa lagu kala duwan yahay. Waxay leedahay gabdhihii reer Somaliland ee la sheegay inay reer Somaliland ahaayeen, Aljaziira iyo warbaahinta aad ay usoo qaadatay ee dhahaya waxaan rabnaa inaan Netanyahu barano, inaan Israa'iil baranay difaacaysaa. Carabi bay gabadha iyadana ku hadlaysaa. Waxay leedahay dadka gabdhaha ka hadlay, gabdhaha ayaan ku raacsanahay, xaggee jirteen markii guryaheena la gubayey, marka aabbayaasheen la dilayey, marka hooyooyinkeen la dilayey, markii nala leynayay, xaggee jirteen? Bal ila daawo gabadhan cuqdada ee ciilka ka buuxa. Markaasay waxay u ordaysaa Israa'iil oo hadda lagu haysto dembiye dagaal iyo guryo inay gubayaan, ummad laayeen. Ila daawo muuqaalka.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم سوف نتحدث فيديو متداول بين العالم أن هناك فتيات يقولون أن احنا نريد أن نتعلم المنهج الإسرائيلي أو ثقافتهم أو لغتهم. تمام؟ أنا لست ضدهن لتلك الفتيات، بل أشجعهن وأشجع كبيرا وصغيرا أن يتعلموا منهج الإسرائيلي. رأيت ناسا يعلقوا بهذا الفيديو يقولون أن إسرائيل كيف تشجعوا، كيف تعلموا اللهجة الإسرائيلية، كيف تسووا كذا، يعني هذا الشيء غلط، ما شفتوا كيف دمروا أخواتكم؟ ها، بقولكم ما تدروا شيء، okay؟ ما بتعرفوا أي شيء. أين كنتم لما كانوا يدمروا بيوتنا ويقتلوا أبهاتنا ويقتلوا أمهاتنا؟ أين كنتم يا عالم؟ بعد ما هلا إسرائيل اعترفتنا كدولة، يعني جايين عشان تحكوا عنا؟ أكيد لا، نحن ما رح نسمح لكم هيدا الشيء، okay؟ إذا كنتوا عم تساعدوا دول أو بدكم مصر.
Gabadhan waxay leedahay gabdhihii bay difaacaysaa, macnaha waxaan arkay bay leedahay dad ka hadlay gabdhihii maaragtay dhahay Israa'iil barna armatiyan bar gabdhihii dhahaan maaragtay aan rabaa inaan ka hadlo gabdhahaas. Waxay leedahay marka hadda gabdhahaas aad ka hadlaysaan, caalamkow intay jirteen, intay jirteen markii guryaheena la gubaayey, marka aabbayaasheen la leynaayey, marka hooyaasheen la leynaayey? Waan ka xumaa hooyo kasta iyo aabbo kasta iyo qof kastoo muslima oo gardaro ama dulmi lagu dilay. Ilaahay subxana wa tacaala ha u naxari. Waana ka xumahay qof kastay dhibaato loo geystay, ama dowlad ha geysto ama shakhsi ha u geysto, ay saamaysay, aad baan uga xumahay. Laakiin macnaheeda ma ahan in dulmi dhacay Aad dulmi kale ku guddo. La islaamkana meel uguma qorno inaad maanta loo ololeeyo Quds caasimad maaragtay. Waxaa in yar dambe barnaamijyada dambe aad ku qaadaa dhigi doonaa Israa'iil oo caasimadda maaragtay, Maraykanka oo caasimadda Israa'iil si rasmi ugu aqoonsanaya inay tahay Quds, horena ugu aqoonsan. Hadda adiga la safata maxaa noqonaysaa marka? Ma waxaa leedahay aniga macnaha ma kala jecli wax kasta, Ilaah iyo aakhiro meelaan iska dhigaya, waxba igama gelin waxa dhacay? Bal ma u malaynaysaa dulmi qof loo geystay inaad adiga nidaam iyo dowlad ku noqonayso? Cid walba ku akhriso uma malaynayo inay wax saxa ku akhrisay. Waayo gabadhaa iyo cidda la midka caqliga Allah u soo celiyo. Qodobka xiga barnaamijka waxaynu qodobkan isna ku eegeynaa South Africa. South Africa waxaa ka taagan iyana musiibo weyn. South Africaankii waxay iyana goosteen oodi. Hadda way ka gudbeenba inay dhahaan ajanabiga naga baxa. Hadda waxay u gudbeen 30-kii Juun wixii ka dambeeyey sidii inay sharci u haystaan oo kale inay dadka xoolahooda dhacaan, dukaamankii galayaan, iyadoo markii horeba lagu eedeynayay South Africaanka inay dadka xoolahooda dhacaan oo ay dadka dilaan, weliba dadka goobaha miyiga jooga. Labadii maalinee lasoo dhaafay dukaamanka dadka intay ugu galaan ayay xoolihii dadka maalin cad biliqaysanayaan oo ay baadayaan, dhacayaan. Arrinta marka waxaasoo dhan ka daran, marka laga tago muuqaalada fawdada ah ee South Africa ka imanaya iyo dadka guryahooda, waxaa jira dad Soomaaliyeed maalmihii lasoo dhaafay aan guryahooda kasoo bixin. Waxaa jira dad dhaha mararka qaar annagaa South Africa joogna, waxba kama socdaan. Adiga haddaad meel yar oo dad reer South African oo khiyaara deganto, ammaankeeda aada loo ilaaliya aad degan tahay, waxaa jira dad maalmo aan guryaha kasoo bixin, xitaa cuntada cunaya bibiidhaysanaya, yaryaraysanaya, qaar aan dukaamankooda furin. Idaacadaha adduunka o dhan baa warinaya, South Africa laga soo warinaya, dadaa budad wata laamiyada wareegaya. Waaqac jiro, waa waaqac xaqiiqa jirto. Adiga meeshaada haday xoogaa ammaan tahay, dadan ammaan ahayn. Waxaa marka yaab leh, madaxweynihii South Africa waxaa la weydiinayaa in uu culays iyo dhib ka dareemayo waxa ay wadaan qabaa'ilada South Africaanka iyo kooxahan dadka ajnabiga necab. Macnaha cabsi welwel meeluu ka gaaray, wuxuuba taageen madaxweynihii South Africa macnaha mudaaharaad oo nabaday samaynayaan. Mudaaharaadka nabadaan isku sii oqon. Bal hadda muuqaalkan fiiri, farinjeerka la riixayo, guryaha la duduminayo, dadka dukaamada la dhacayo. Isagiyaa wuxuu leeyahay qabaa'iladii aan la kulanay, dadkii mudaaharaadkoodaan la kulanay, sidanay dowlad kale yihiin camala lala kulmaya. Booliiskii militariga wax ka qaban la, dowladdiiyaa qalqal gashay. Macnaha waxay ku tusaysaa waxa dhacay oo dhan adduunka inay kasoo dhammaatay isdhexgal ama globalization wax la dhahay, nationalism adduunka dhan ka kacsan, qofka inuu dalkiisa maalgashto, dalkiisa dhisto,